Waxaa yaab leh shalay ujeeddada waxay ku soo gabagabowday Koonfur Galbeed yaa keligeed isbaaro loo dhiganayo, ayada oo laga leeyahay dano gaara iyo siyaasado gaara iyo ujeeddooyin gaar ahoo guracan.
Lafta Gareen oo si adag u diiday codsi uga yimid Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Baydhaba oo doorasho isku diyaarinaysa. Aadan Madoobe oo weji kale ula soo baxay Xasan Sheekh iyo mooshin miis ka saaran. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan saaxiibayaal ku falanqayn doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ka horeyne, Lafta Gareen ayaa si adag ah u diiday codsi uga yimid Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, xilli ay u muuqato in mar kale uu qarxayo khilaaf siyaasadeed oo culus iyo go'aan adag oo uu qaadanayo hogaamiyaha maamulkaasi. Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya, ayaa la xaqiijiyey inuu si cad ah u diiday dalab iyo codsi uga yimid madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kaasoo la xiriira in uusan sinaba u niyad jebin dowladda oo uusan ka hor imaan qorshaha doorasho qof iyo cod ee dalkana looga hirgelinayo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u diray codsi Laftagareen oo uu kaga dalbanayo inuu dib ugu soo laabto magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, si ugu yaraan xal waara loogu helo khilaafka doorasho ee weli ka dhex taagan Villa Soomaaliya iyo Koonfur Galbeed. Waxaana Laftagareen si cad u diiday inuu dib ugu soo laabto caasimadda, islamarkaasna uu aqbalo ee wadahadal ula galo Villa Soomaaliya si hanaan doorasho oo ka duwan midka ee hadda villada ay wadato aan lagu hor istaagin. Laftagareen iyo maamulkiisa ayaa ku adkeysanaya inay qabtaan doorashooyin dadban, waxaana Baydhaba mar kale ay fuulanaysaa hanaan doorasho oo u muuqda in uu ka duwanaan doono midka villada ay rabto in ay dalkan ka hirgeliso, taas oo hadda u muuqata in ay xaaladda halisa gelin karto nidaamka dowladnimo ee dalkan Soomaaliya. Madaxweyne Cabdicasiis ayaa maalmo ka hor Muqdisho u yimid si uu villada ugala hadlo arrimaha doorashooyinka qof iyo cod iyo nooca doorasho ee la rabo in dalkan Soomaaliya ay ka dhacdo ama doorasho heshiis lagu yahay Soomaaliya ay ka hirgasho. Cabdicasiis Laftagareen ayaa dib ugu laabtay magaalada Baydhaba isagoo si degdeg ah dholoto siyaasadeed u muujiyey, si cadna u sheegay in uu qorsheynayo in uu aado doorasho dadban iyo in aysan Villa Soomaaliya ku cadaadin maamulada doorashada iyada ay rabto. Tani waxay mar kale muujinaysaa in ay sii kala fogaanayaan Laftagareen iyo Xasan Sheekh Maxamuud, isla markaasna xaalad adag oo halis siyaasadeed u muuqata dalkan ay lugaha usii gelinayso marka loo eego hardanka siyaasadeed ee xilligan ka dhexeeya Koonfur Galbeed iyo Villa Soomaaliya oo hadda sii xoogeysanaya. Ilo wareedyo ka tirsan madaxtooyada Koonfur Galbeed ayaa inoo xaqiijiyey in Madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen uu isagu si cad u diiday inuu hirgeliyo damac doorasho oo Madaxweyne Xasan uu doonayo, isla markaasna uu hadda u jeestay dhanka doorasho dadban, taas oo fashil iyo filan waa kusoo dhammaan doonta marka loo eego doorasho ee toos ah oo qof iyo cod ah oo ka dhaqan gasha Koonfur Galbeed iyo guud ahaan Soomaaliya. Baydhaba waxaa hadda ka socda diyaar garow doorasho oo culus oo ay hadda wadaan xubno siyaasiyiin ah, kuwaasoo la xiriirta in laga hirgeliyo dalkan ama Koonfur Galbeedba doorashooyin ka madax bannaan Villa Soomaaliya. Madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen ayaa isugu yeeray dhammaan golihiisa wasiirada, waxaana uu si cad ugu sheegay in loo diyaar garoobo dhaqangelinta doorasho ee gaar ah oo Koonfur Galbeed ay qabsan doonto, taasoo hadda u muuqatay inay tahay midda dhabanahayska ku riday kooxda Villa Soomaaliya joogta. Madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen ayaa maalmaha soo aadan la filayaa inuu ku dhawaaqo guddiga doorashooyinka ee qaran Koonfur Galbeed Soomaaliya, kuwaasoo iyagu maamuli doona hanaanka doorasho ee Koonfur Galbeed. Waxaana Cabdicasiis uu qoldoreynayaa inuu qaado waddo ay hore u baneeyeen Puntland iyo Jubbaland oo iyagu iska diiday inay hirgeliyaan damaca gaarka ah ee kooxda Villa Soomaaliya. Haddii Laftagareen uu ku dhawaaqo inuu qabsanayo doorasho ee ka madax bannaan villada, waxay tani noqonaysaa maamulkii saddexaad oo si toosa isaga diiday wax walba oo kooxda Villa Soomaaliya ay u arkaysay dan siyaasadeed iyo hanaan doorasho oo shaar la-eg u ahaa Madaxweyne Xasan iyo kooxdiisa.
Dhinaca kale, marka loo eego Puntland iyo Jubbaland ayaa hore u maqnaa, waxaase hadda ku biiraya maamulka Koonfur Galbeed, taasoo ka dhigan in kala bar dowlad goboleedyada dalka aysan ku ra'yi ahayn dowladda federaalka oo aysan ogolayn in dalkan ay ka dhaqan gasho doorasho ee qof iyo cod ah, taasoo hadda u muuqda inay xaalad kale iyo hubanti la'aan siyaasadeed oo weyn dalkan ay lugaha u sii gelinayso. Sidoo kale xogaha waxa ay muujinayaan in Laftagareen uu taageero military iyo mid amni oo toosa ka helayo dowladda Itoobiya oo iyadoo saldhig weyn ku dhex leh magaalada Baydhabo ee caasimadda ku meel gaarka ee Koonfur Galbeed. Sidoo kale xogta waxa ay muujinaysaa in madaxweyne Laftagareen uu rabo in ka hor bisha Juun dhammaan uu soo gabagabeeyo hanaan doorasho oo ka madax bannaan kooxda Villa Soomaaliya joogta. Dhinaca kale, ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Axmed Jaamac ayaa jeediyey khudbad dheer oo uu kaga hadlay xaaladda guud ee dalka iyo guulaha ay xukuumadda Soomaaliya gaartay muddadii ay jirtay. Hadal jeedin kadibna waxa uu wajahay su-aalo weydiin toos ah oo bulshadii ku dhaqnayd goobta uga imaanayay. Saxafiyiin laga soo xulay warbaahinta dalka ayaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka weydiiyey su-aalo adag oo ku saabsan xaaladda dalka, sida dagaalka Shabaab, mooshinka la hadal hayo, dagaalka Daacish ee Puntland ka socda, abaaraha, isbeddelka cimilada, hirgelinta doorashooyin qof iyo cod ah iyo arrimo kale oo ku saabsan xaaladda dalka. Su-aalaha la weydiiyey Saalax Jaamac waxaa uu adkaa sababta dowladda federaalka ay doorkeeda uga qaadan la'dahay dagaalka Puntland ay ku qaaday Daacish, wuxuuna ku jawaabay: kal iyo laab ayaan Puntland ugu taageersannahay uguna garab taagannahay dagaalka Daacish. Wuxuu sheegay in ra-iisul wasaare Xamse uu fagaaro ka jeediyey qadiyadda dowladda federaalka oo cad. Sidoo kale wuxuu caddeeyey in Daacish tahay cadowga ugu daran ee Soomaaliya. Dad buuraha Puntland soo galay waa kuwa aanan ab iyo isir wadaagin oo qaarkooda aanan weligeen tegin dalalkooda. Marka waa gardarro iyo dulmi cad in dalkeenna ay ka dhex dagaalamaan, waana ku garab taagannahay dagaalka ciidamada Puntland, ayuu yidhi ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Axmed Jaamac. Sidoo kale wariyaasha ayaa Saalax weydiiyey haddii ay jirto cabsi ay xukuumadda ka qabto mooshinar ee guuxiisu kasoo bilowday Nairobi oo lala sugayo furitaanka fadhiga lixaad ee baarlamaanka. Walaal, mooshineed nama haya ama walwal mooshineed nama hayo, waxaana haya walwalka sidii khawaariijta aan isaga dhicin lahayn, amnigana u sugi lahayn, isbeddelka cimilada ula tacaali lahayn, abaaraha dadka iyo dunyadaba looga badbaadin lahaa, loogana wacyigelin lahaa, ayuu yidhi ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Axmed Jaamac. Sidoo kale Saalax ayaa waxaa la weydiiyey boobka la sheegay in dowladdu ay ku hayso dhulkii danta guud ee magaalada Muqdisho. Wuxuu eedeyntaasi uga jawaabay: dowladda suuqa ayaa loo geliyey, dhul ayay boobaysaa. Ma ogtihiin in 10,000 oo qoys dibudejin lagu sameeyey dhulal dowladdu ay ku yaalay sida Shirkole, Zona K iyo Oodweyne? Dagaalka Jubbaland iyo jabkii ciidamada qaranka ka soo gaaray dagaalkii Raaskambooni ayaa sidoo kale la weydiiyey Saalax Jaamac, wuxuuna ku jawaabay: wax qaranka iyo Jubbalandba u foolxun ayaa ka dhacay Raaskambooni. Ciidanka dowladda amar uma haysan inay la dagaalamaan ciidamada maamulka Jubbaland, laakiin waa lasoo weeraray, wixii aad aragteen ayaana dhacay, ayuu yidhi. Waxaana uu sheegay in hadday wadaan baaritaano xoogan oo arrintaas lagu hubinayo. Saaxiibayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka. Nabadgelyo.